Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 90aad, farqadiisa saddexaad, xarafka ba, kha iyo sha. Markaan arkay aqoontooda, kartidooda, aqoontiisa iyo kartidiisa waayo-aragnimo ee shaqo, markaan ku qancay inaan hanan karo mas-uuliyadda dhalanaysa xilkan, ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi ballaaran, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilkan u magacaabo Axmed Yuusuf Dirir Maxamed hantidhowraha guud ee qaranka. Axmed wuxuu dhashay 1dii January 1971. Wuxuu ku dhashay Berbera. 1978, 1981 Dumbuluq Hargeysa. 1982, 1985 school, Boarding School Hargeysa ayuu secondary school. 1986, 1988, 26-ka June secondary school ayuu ka soo baxay. Waxaa haysta certificate UNDP and UNCTAD 1996, 1998 business accounting darajada koowaad, UNDP UNCTAD certificate 1999 2000 business accounting darajada labaad, Master Business Administration MBA wuxuu qaatay Major in Accounting 2004, ACCA CAT 2005 2006 Certificate Accounting Technician Institutes Glasgow, UK ayuu ka qaatay. Bachelor degree ayuu qaatay of Law LLB 2009 2012, Golis University, Berbera. Wuxuu ka soo shaqeeyey 1996 1999 Berbera Port Assistant Accountant, 2002 2000 2004 Berbera Accounting, Berbera Port Accounting, 2007 2010 Berbera Chief Accounting ayuu ahaa, 2010 2011 Berbera Port General Manager buu ka soo noqday. Warqaddii caafimaadka iyo tii dambilaanta labadu way ku lifaaqan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.